Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi wasalam. Galabtan oo ay bishu tahay 26 March waxaanu joognaa magaalada Cali Aadan. Waxa aanu hortaagannahay iminka dhismaha cusub ee MCH ka laga dhisayo ee ay dhisayso dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaanaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa meeyarka Cabdiraxmaan iyo maamulkiisa. Waxa kale oo aanu halkan jecel lahay inaan u mahadnaqno wasaaradda caafimaadka oo qayb weyn ka qaadatay fulinta dhismaha dhakhtarkan MCH ka ah ee ay u baahan yihiin dad aad iyo aad u tiro badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaannu ka qayb gallay dhagaxdhigiisii, maantana aanu taagannahay dhismihiisii. Cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatay, af iyo adin intaba, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, wajasaakumullahu khayr. Ilaahay ha idinka khayr badiyo. Waxaanay muhiimku yahay, dhismaha waa la dhisaa oo wuu dhammaadaa, laakiin ka shaqaysiintiisa iyo daweyntiisa iyo qalabayntiisa iyo ciddii ka shaqaynaysay oo la hela aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo suurtogeliyo. Waxaan imika ku wareejinayaa, maxaan ku rahdaa, mikrofoonka adeer Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa oo ka mid ah odayaasha tuuladan, ka mid ahaa maalintii la dhagax dhigayey, da'diisina ay soo gaarsiisay maanta isagoo dhismihiisu uu socdo.
Barasaabka iyo ciddii hawshaa la waday ee maayarka gobolka Hargeysa, waxaanu dhagaxdhiggaasi waa kii sannadkii imika aynu ku jirno lanoo dhagax dhigay. Hawshaa uu noo wado, uu keenay, uu ka soo shaqeeyey, aad iyo aad baan uga guddoomanaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Cali Aadan, dhammaan rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa halkan
Wasaaradda
wasaaradda caafimaadka inay howlgalkaa iyana ay la dhaqaajiso oo ay sidaa aanay kaga hadhin, oo dhakhaatiirtii daweynaysay, wax umulisooyinkii, shaqaalihii iyana intaa ay dabagal ku samayso iyadana ka codsanaynaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu sii mahadnaqaynaa maayarka caasimadda Hargeysa, gobolka Maroodijeex, oo sanadkii dhaweyto noo dhagax dhigay. Dhagaxii oo aanu weli sidii kor u hayno ayuu maanta noo qotomiyo, waa nagaa ku fadhiisannay. Waxqabadka kalena wasaaradda caafimaadka ayaannu ka sugaynaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa waxqabadkii ugu horreeyey ee meedikada lahay xukuumadda Somaliland uu ka madaxda yahay Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkii koowaad ee dhismo ah ee ay noo keen, noogu ballan qaadaan, ee noogu soo dhaqsato oo sida degdega ay noogu timi, gacantana loogu hayo. Wixii kale ee waxbarashada, wixii kale uu baahan yahay meeshana ayaga ayuun baanu ka sugaynaa. Hadduu eedekada leeyahay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu noqdo SKani kii caafimaadkiisu kor u qaadmo, aad iyo aadna dadweynaha meesha iyo bulshada badan ee Somaliland halkan taallaa caafimaad darrada iyo dhakhtarlaanta u joogtay inay umuliso iyo dawooyinba ay ka heli doonaan, si wanaagsanna looga baahi bixi doono. Baahidii halkan joogtay ay soo gaaban doonto haddii ay wasaaradda caafimaadka ay naga gacan qabato xagga dawooyinka, tababarka umulisooyinka iyo xagga bahda caafimaadkaba. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo howlwadeennadiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda waxbarashada, intaba waan ugu mahadnaqaynaa.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaanu goobtan isugu nimaadno. Waxaanu halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose oo mashruucan iska kaashaday. 6 bilood ama 7 bilood baa ka soo wareegay markii maayarka caasimadda Soltelco uu dhagax dhigay magaaladan Cali Aadan. Waa Ilaahay mahaddii inuu maanta fuliyey maayarku.
Dad baa maalintii lahaa dhagaxaa lagu jabi doonaa, laakiin maayarku wuu ka dhabeeyey. Qofkuna waxa wanaagsan uu sameeyo waa in lagu hambaliyeeyaa, kamuu been sheegin. Arrintaa maayarka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, iyo Khadar oo ahaa ninka hawshan gacanta ku hayey oo fuliyey, iyo wasaaradda caafimaadka. Wakhtigaa waan xasuustaa, waxaanu isugu nimid dad gaadhaya ilaa 70 qof oo cuqaal, salaadiin, musharaxiin intaba leh. Anigii Xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil maalin ka hor baanu nimi halkan, aanu hawshaa u nimi. Ururka SIG iyaguna maalintaa waa nala socdeen, iyaguna qayb libaaxle bay ka qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka SIG. Mar walba wuxuu ka shaqeeyaa horumarka iyo arrimaha bulshada ee deegaankan. Iyagana aad iyo aad baan le waa mahadsantihiin. Iyadoo tahay dee laa shukra cala waajib, laakiin haddana bini aadanka qofku markuu wax qabto waa loo mahadnaqaa. Iyadoo aanan anigu u arkahayn shakhsiyan maayarku inuu kambayn garaynayo, hawshaa wixii uu ku ballan qaaday wuu fuliyey. Aad iyo aadna waxaanu leenahay waad u mahadsan tahay.
Walaalayaalo.